Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiqad baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaasi?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Dhallinyaradii baad abaartay dee adigu walaa Marwo, dee qof hay'ado u shaqayn jirtay baad tahay, ummad soo maamuli jirtay, ummad different people ma garanaysaa la kulantay oo different culture ma garanaysaa, oo dee sida dadka loola hadlana waad garanay.
Si fiican.
Marka waxba caaqil iyo dad fadhi ku diriro iyo odayaalo yeedha iyo maxay ahayd aan isu qoor laabno iyo dee adigu waxaa mara horeed ka xorowdi.
Waa run. Haa.
Awalba waan yaabayay markaas markuu lahaa reerku waa reer bay ka go'daa taladu. Maxay reer uga go'aysaa? Dhallinyaraday ka go'aysaa, haweenkay ka go'aysaa, ururada bulshada.
Haa. Si fiican, si fiican. Waa run.
Halkaad ka abaartay maanta mar haddaad dhallinyaradii social media baad saa ugu sii daynaysaa.
Haa, saas uun baan ka fikiray, ma ogtahay?
Haya.
Marka waxaan doonayay dee eeg si degdeg oo hawshaan galno, sabab dee shaqadii toos si degdeg la bilaabo.
Waa gelaynaa xildhibaan. Aniga dee wiilkaagna waa kan war dee campaignka maad hooyadaa miyaan shaqaynayn?
Haa, waxaad ii sheegtaa doorashadaha iyo campaignka maxaad igu dari weyday?
Maad ila shaqayni, hooyo?
Haa, wallahi maanta oo dhan waan ku eegaa.
Maxaa kuula shaqayn waaya?
Qofkaas baa shaqo siisa.
Dhallinyaradana soo dhallinyaradiisii ma
May hooyo, waan faraxsanahay haddaad ila shaqaynayso.
isaga isfahmayaan.
Oo aad baan faraxsanahay oo odaygaygii, inankaygii, garabkaygii haddaamay taagan. Ya.
Labadayduba waa fahanaa.
Af Ingiriis waan ku hadli karaa ba.
Afkaan doonto ku hadal.
Afkaa doonaysid waa caadi.
Af Soomaali baa loo baahan yahay.
Na marka waa caadi.
Soomaaligaaga ku adkee oo baro af Soomaaliga.
Ma diyaar baa tahay, hooyo?
Diyaar.
Af Soomaaliga baro, aabbo.
Okay.
Haye.
Af Soomaaliga waa af wanaagsan oo hodana.
Oo afkaagiya.
Waa inaad barato oo afkaagiya.
Waa sax.
Oo aad ku cabiri kartid waxaad doonayso.
Haa, sax waa sax.
Beri dhow gabayadaad baranaysaa, anaa kuu qoraya.
Okay, waad ila shaqayn, maamo, ya.
Haa, iyo song writer baad noqonaysaa.
Saa fanaan soo.
Intaan un baan u xiisin jiray. Ka waran markaan joogin jiray halkaa?
Dadkan markaynu la kulmayno entertainment bay u baahan yihiin moogta.
Si fiican.
Ha, waa inaan wax u soo diyaarino.
Si fiican.
Marka aniga inankiyo midna gabay ugu dhufto, midna hees ugu dhufto, midna sigiraa biraa, waxay doonano cayaarayna. Markaasay odhanayaan markaa.
Marka Hay, okay, hay, aad baan ku mahadcelinaya hooyo. Marka waan dila shaqeynaysaa insha Allah. Marka waa kaas, kaasun baan doonaya aan kula socodsiiyo.
Ha, waa inaan kasoo dhalaalo bahasha, hawsha waa inaan kasoo dhalaalo.
Insha Allah.
Niyow heedhe, habeenkaada islaanta yara raacdana.
Jow, anigu horaan kuu sheegay dee inaad ilmo yar isku aragtidoo social media saa un leedahay.
Ma aha, iminka way eeg, way soo garaacayaan.
Markaana maad iska yara xidhi karna adigu intaad ila joogto.
Walaa laga xidhi hadlaya iminkaas islaanta laydh la soo qaado, iskala soo oo iskala soo wareeg. Ila dhow hawli baan ku mashquulay, ololihii iyo wixii.
Waa run.
Kow.
Annaga waqti iyo waxaan ku uri namaba haleeshid.
Mee maxaan idin haleelaa, idin haleelaa?
Gurigaagii reerkaaga warba kama haysid.
Waad iska haleelantihiin, iska haleelantihiin 50 sano, 20 sano is haleelayn.
20-ka sanaad nafta igaga shaatay inaade.
Haddii haleel wax taray.
Horta ma la ogaan 20 ahay.
Ya.
20-kan halkaa igu xiijisay. 20 sanaan saa ahaa, 20 sanaan kula jooga, 20 sano soo anba kule baan joogin oo kuma ag fadhiyey.
Dee markaaba waxbaa ma xiisa weyn baa jiro isugu kan hadhay dadku markay isku cusub yihiin bay isku xiisan
Hor maya maya, anigu gurigaaga un hoos u eeg baan kuleeyay, xiisahaagana miyaad.
Waxaan ku weydiiyey maanta markaan soo baxayey, anigu albaabka ninkaad keentay.
Ya.
Guriga ninkaad keentay ee odhan jirtay hebel baa guri aan iyo albaabaan qof keenay inaan ku cidda
Macali.
Ha.
Hee.
Muxuu ahaa?
Dee waa inaan kaa jooga waxay muxuu ahaa waa qofta.
400 qof aa wax isu tiiyey baa jooga. 80 ilmaadaradii baa jooga.
Markaana
Keensaad garan weydi intaad Oromo albaabada noogu dhiibiso marka.
Wagari wagar, ma halkaasay kaa gashay maantana?
Dee ma igama gelin waana.
Wayna adeerkayo ehelku maan ahayn kiisaa isugu kaaya taariikh noo tirnayay sidiina yaroo gambool ee gambarka noogu fadhiyay taariikhaha nooga dhacay intuu 50 sano cuntadayadii cunayay iyo halkaa noo 20-ka sano joognayba na dul fadhiyay.
Marka mid af gaal iyo af muslim nagula hadlaya anaa garanayn baa doon.
Kaasaa la qaati adeer.
May, sax baata, sax baata.
Iska daa halkiisa iska xamaash.
Anaa kugu keenso oromaad sheegaysaa Jumaakiya anna keenso.
Haa, Irsuqmaana lama noqday.
Haddaad doonto hindina keen cuntada kuu samaysa.
Hay.
Marka anaa khaldanba. Guriga faraha waa soo galaa, anaa khaldanba, waayo aniga taydii kalaaba iga badan hawlahaygii.
Haw fiirsan waxay Annaga wadna haleelaaday, maxaad oramada guriga joogta ka eegeysa?
Waxaan baxayaa hawshii baan xabib u baxayaa.
Tii?
Ololi.
Hay.
Miyigiiba war ka soo cusboonaada. Midna aan kuu sheego, gabadhii anigu waan yaraysanayay. Sibay u ballaadhatay, siday u ballaadhayd ba arrinkeedana u ballaadhay.
Intaad lada waddan ku riday.
Wadda daayay qabsan weyda waddada ma wax wadda maraysaa. Midda kale waxaan siilka luun bay laqdayba, way soo taagantay. Qofka ilaama tanaasul baa laga helaa ama waxbuu kuu sheegaa. Midda kale waxa qudhaan isla fahminana xabiib maa taqaana, waxaan isla fahminaa qofku ama aduu ku qanciyaa laba erayoo isku beegan kuu sheegi mayso. Hadal bay soconaysaa ni
Marka dadka maxay ku qancinaysaa?
Keeday kula jeesan kan wataana mid meel kuu tujinaya maaha, ilaa qofka qowl adag baa lagu hadla. Waxa war inaad anagu ma tegino, waxaasaan wadanaaye annaga waxaana ku eeg sidii nin baa loola hadlaa.
War cadde.
Ha, war cadde la ama waa laga tanaasulaa, waxbaa la qaataa.
Sax.
Roon iyo raydh midna male.
Gabadhii.
Gabadhii.
Waa horiyo dabadiid.
Aniguna meeshaan ka gelayaa baan garanayaa. Caruuro iyo dumar bay wadataa baa liigu yidhi. Dunidana caruur iyo dumar lagama yaqaano, waad ogta. Ciidina waxba kama weydiiso carruurta iyo dumarka, guryahaanu kaga tagnaa waa naga halkaa maalin walba idin kaga tagnaa.
Haddana carruurta iyo dumarka coday.
Waa naga baan idin waraysanaa, halkaasaan idin kaga tagnaa, idin kusoo noqonaa, soo maaha? Ciidina waxa kama weydiisay qoorweyntii reerkaan u tegay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Halkaana dee ragma joogay, odayaashii iyo dhaqankii iyo cimaamadii iyo dee koofiyadiiba waxay joogaan iminka dee xaggaasaa raggu madaxa iskula jiraan. Haa, marka waxaan doonaya inaan ku dhex dhaco.
Dee waan kugula dhex dhacaya.
Halkaa mid walba aan si wax ugu sheego.
Haye.
Ilaa Ilaahay taasuna baray.
Haye.
Aan u kala sheekayno, u wada sheekayno.
Sax.
Baan doonayaa hawshaa inaan galaa baan doonayaa.
Haye.
Arrimo iyo waxaan isku dubariday.
Haye.
Adigu dee kolley haa sii qaaday dee hawlihii hoosena isku dubaritay. Marka hawshaasaan u baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adigana de wanagan caawa iska sii waqti sii wada qaadanay, sii ballanay.
Marka miyaanan ku raacin? Ila maalinta hore iga tagtay xabiibi.
Dee mee waa run wallaahi raacis.
Ha yaraysan dee, ilaa anigu waa qaybteedan ka qaadanaya. Adoo qoorweynta ku socota, aniguna dumarka iyo qoor yartaan ilaa Celinaya.
Lama gaadhin. Lama gaadhin qoor yartii, laakiin si eeg anigu
Oo alaabtiina waa taalaada areeraa usoo iibiyey. Taasaa anagu qaybin lahaa loola lahaa xitaa naag fiican buu qaba.
Wallahi inaanay dab yar shiday. Horta aan kuu sheego, adigu anaan karkadha kuu diiday iyo hawlaha.
Ha ii diidi, adaan kula jabayaa.
Ma iska joogtid?
Wax walba may adaan kugu qaadanaya.
Hibaa qowlo badan.
Oo soo nin iyo naag isqaba weerarka kugu hayaan, maxaa aniga yar fadhiisinaya?
War ilaa anigu waan ogahay, ila waan ogahay. Anigu maalin dhow baan nin uga sheekeynayay.
Aad lahayd.
Aan ku lahaa taydaa iminka maaragtay taan labada isku toosinayna wato. Ilaa waanaa soo kaxaysan, haddaan kuwa iyaga soo kaxaysano.
Waad yaabaysa.
Khudbad haddii halkaa ista taagto macaa baabuurtaad sheegaysaa ee ciyaalkiisu Ha.
Il yartaa isqabanaysa. Dee waa run.
Kuwa soo sii jeeday soo jeeday.
Dee adaan ku ixtiraamaya, waxaan isleeyahay ninkaaga haddaba hordinay.
Waan ogahay.
Laakiin tan u kala hari mayno, waan ku raacaya.
Annagaa gabadha cid ku fahamtay.
Horta ninkiina soo kamuu hadhin.
Ya.
Ninkii afhayeenka u hadlayay soo kamuu hadhin.
Ay doorka dambe raacay, iska joog.
Maya, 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 iminkaan raacaya. Oo maxaad moodaysaa maalinta dhawaad iga tagtay warar bay ahayd tolo maxaa lagu yidhi, muxuu ka tegey? Ilaa intaa amba caqligan ku daba sidaa wixii aad ka tagtaan ku xasuusinayaa.
Anigu odayaashuna iguma ogeen dee nin gabadhiisii waxaa ka kaxaysta waad ogta.
Markaa maceeb bay la wada qabtahay.
May ceeb maaha ee dadka qaar ee wixiiba aan la hadlay ee leefar baa marba la joogaa.
Iil malihi xabiibi, igu xaragood, iil malihi.
Mali ma kuguma May iska wadaa saa u qaato, waa sax, wada raacaysaa.
Ha, igu xaragood. Hay.
Wada raacaysaa. Meel kale aan ka hadlayay maad fahmin. Ina marina waxaan la ballansanaa ninkii Dhuux, ninkii campaignerka ahaa ee qolada Haa.
Kii? Ma kii iyada iminkaan ku weydiinayay? Baga.
Haa.
Kaasi waa halkay gabadhuba ka duulaysay.
Haa, waan hayaa iminka inagaa ka duulayna isaga.
Sax.
Ah, waxba gacanta uguma jiraan, laakiinse way hawlo badatay.
Dee waxba adiga kuma qabanaya kaasi, laakiin jeedu iyo meel kale kaaga soo Ya.
Haa. Haa, ma dadka waa la wataaba mar haddaad musharax tahay.
Cidna lagama tago.
Lama diidoba.
Cidba lama diido, ma cidba diido.
Haddaad musharax tahay cid aanad u baahnayn ma jirto.
Wari xaaji, ololihii iyo aynu ka yar nasanaynaa.
Hay.
Xaajiyadda bartana yar geynaynaa, beer bartana.
Hay.
Ka odhay dawku ka horta gabadha imisa sanaad qabtay?
30 sannadood baan qabay.
30 sano iyadaaba ka yaray.
Mayadu?
Haa.
Waa iska raaxa ku kore, 30na kama yaree. Waxaan ku idhi horta niyo libax baa tahay xagga iska wallaahi maalinta maalintaasay guulaysatay.
Maalinta igu heshay ololaha un haa.
Ismaar baa tahay, nin tahay.
Adeer, waan shaqaynayaa.
Yaa la yidhi waxaad Ohio, Columbus, Ohiona waad noogu iman doontaa, waan Ku soo casuumayna.
Columbus. Hore nugu sheegay.
Libaax.
Waa Biyo Axmed anaa u ololeeyey. Ololahaygu oo kafool lexleex ma aqaani. Qoladan la hadla ama tuuladan la hadlana hadalkayga waa qaataan. Xildhibaanadana xildhibaanad wax qabanaysaa way agta waayo iyada.
Waa qabanaysaa, way qabanaysaa.
Way qabanaysaa, haa. Waayo dee gabdho eeg, mid wax cunaysaa maaha. Tani hore u soo cunta, iyadaba wax ka cuna u baahan oo wax iyadaa wax sideta inta la timaad arag, maasha Allah. Adeer, dee barasho wanaagsan, innagana barasho wanaagsan. Dhul bartanaan ku layno inaan ku geeyaan doonaya idi geeyo.
Barasho wanaagsan, Cabdiqani.
Haye.
Nin la sii daayana ma tihin, nin mustaqbal le baa tahay, nin fariid ahoo Creative madaxa baa tahay.
Xildhibaan. Haa.
Marka anigana waxaad ugu hadlaynaysaa inaanu kula dadaallo.
Insha Allah.
Ku gacan qabanno.
Insha Allahu tacaala.
Inanka yagii baa tahay.
Haye.
Kuma sii dayn karo.
Waxaan doonayaa dhul bartana inaad geeyo.
Haye.
Xildhibaanadda inaad igala hadasho oo dhulkaa fasaxdo.
Mayada?
Haa. Dhulkaa ha laga fasaxo.
Anaa la hadlay.
Ya.
Anaa la hadlay.
Haye, la hadal.
Ha, anaa
Ilo ninkeeda adaa ah yo arnin.
Soo ma?
Aywa. Xildhibaanka maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Ha soo baxo. Ballankeenu waa maxay? Guusha iyadaa leh. Astaanteedu waa maxay? Guul. Waka xildhibaan, waxaan doonaynaa bariishkeena naga dhistaan doonaynaa kowdhe oo annagana dhisto oo ablaha dhisto oo waddanka dhisto oo waxaanu doonaynaa wada dhisma aynu noqono. Xildhibaan, hayrtiiluhuna waa kan. Waar kaalay Xuseen, waa kan xildhibaankii. Iminkana ololihii baynu qaadaynaa, anaa diyaariyey. Marka waxaanu doonaynaa inaad allahuma istacaan dee bariishkaa naga dhisto. Tuuladana codkaaga way iyadaa haysta, aamus. Codkaaga iyadaa haysta tuuladani. Kowdii wax kale ma rabno, codun baanu ka doonaynaa. Bariishkaana waad dhisaysaa.
Bes waan Ma jirto.
Deeta baahi kale ma qabto tuuladani. Bariishkaas un dhis.
Si fiican baan u
Inta haddaad dhisto nin kalaa kuu hayo codkaaga.
Okay. Haye.
Dhulkan waxaa la yidhahdaa beeraha Arabsiyaa la yidhahdaayo.
Haye. Aad baa waan ka helayba.
Maaragtaa marka xabiibi, waxaan maanta halkan kuu keenay.
Haa.
Waxaan kuu keenay inaad horta kan maskaxda ka yar faaruqisid oo aad ka saartid siyaasaddii iyo magaranaysaa buuqii iyo daalkii iyo Oo horta bal nimcadaa dee jannadii adduunka weeye aad aan soo daawisiiyo.
Waa run. Run wallahi.
Halkan Arabsiyaa la yidhahdaa, waa dhulka hodanka ku ah beeraha.
Haye.
Waa masno, waxa weeyaan geed aan ka bixinna lama arag.
Ma jirto.
Hadday liin tahay, hadday farsuul tahay, hadday rumaan tahay, bal meesha hadday ma aragtaa, taas waa saytuun.
Haa, aad baan ka helay
Markaa xabiibtii, waxaan doonayay Alxamdulilah, maanta dad waaweyn baynu nahay.
Waa.
Ubad Ilaahay weyna siiyey, adduun weyna siiyey, aqoon waa ina siiyey.
Waa. Waar.
Dee waa innaga intaynu teenii hagaajinay, tii dadka iminka u soo jeesanay.
Si fiican.
Oo dee sadaqa tijaariya. Marka waxaan doonaya inaynu dhul beertan waxaa leeyahay nin saaxiibkay oo la yidhaahdo shiikha oo la yidhaahdo Sacad Cabdi Xasan.
Haye.
Marka ninkaas inaan beerta wuxuu horan lagu sheego nin beer noo soo eeg, dhul aan beerano. Markaan intaasoo kale intaynu iibsano, halkaa guri weyn ka dhisano, halkaa hala yar, halkaa loo meesi kastaa waa ku gelaya kaaga daran. Ariga, riyaha, idaha, lo'da, geela, caanaha, malabka,
wax kastaba.
Laa ilaaha illa meesha hadda carruurtiina waynu soo raraynaa, dee wax qabsadaynu odhanayna, dhulkiinii kaalaya, dhaqankiinii barta, dalkiinii iyo dadkiinii wax tara baynu odhanayna.
Waa run.
Ya.
Si fiican.
Noorgeyska iskaga soo baxa, qaaliga ah iyo diiqadda iyo soo maaha xabib?
Si fiican. May fikirkaagii kolley waan ka helay.
Soo maaha?
Mar kastaa dee haddaad adiga garabkayga haddaad joogi lahayd, waxba ma qaban lahaa.
Haddaanad garabkayga joogin halkan aan gaari lahaa.
Ya wallaahi Marka aad baan ku mahadcelinaa xabiibi, sabab mar kasta garabkayga taagan tahay.
Laa shukran cala alwaajib.
Marka fikradaadii dee aad buu fiican yahay. Waa runta, wadan kii aan laga soo raro caruurtii oo dhaqankoodii iyo diintoodii si fiican ya nimcadan iyo gurigan la dhiso aad bay fiican tahay.
Qaadi.
Halo, war may waa ay waran walal. Ah, may biraan soo baxaya, waan soo socdaa, safarka waan soo gelaya. Intaa aan biri soo socdo wadun bay naga xiga haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Way joogaan soo maaha odayaashu? Ilaa annagaynu odayaal noo yihiin, cid kale uma ahae. Waanu imanayaa, bartooda ha igu sugeen, bartooda ha igu sugeen. Ninka wadii soo socda intaa uunu sheeg, fariintaasuun gaadhsii. Haye, ayagoo kula soo hadlaya hadhow markaan xaafadda tago.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War xildhibaan, war xildhibaan.
Hadaysanaa.
War waran.
Maasha Allah.
Maasha Allah, inaad Aad iyo aad.
Soo dhowna.
Waryaa.
Soo fadhiiso.
War bari waran.
War inaadee.
Inaad er.
Bal waran niyow.
Maasha Allah, inaad er waran.
Haye.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waan garta.
Dee ismaynu arag, waa kala maqan maalmaha.
Dee maxaa nin baa hawl adag ku jiro, olole adag ku jiro baad haydoo arrinkiisii.
Maalmaha waynu kala maqnaynoo. Wallahi inuu de hawluhuna waa iska badan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa sila ladii Ramadaan jimcuun baa lagu jiraa.
Waan garta.
Inanta arrinkeedii waynaga dhamayna ka wada hadalnay.
Waan garta.
Kaasaga meel baynu saarna.
Waan garta, hawshaa waynu iska dhamaynaa.
Haa.
Si wacan oo gobonimada u dhamaa.
Haa. Waanigii bad galayniyow.
Haye.
Soomaalidu waxay ku wadaa geel doono.
Haye.
Geesa dhiig laba dhashaa.
Waa run.
Islaan Maraykan ka timi oo aan adduunyadaba war u hayn, adduunyadaba war u hayn. Baa tiri waan tartamayaa iyo olole.
Haye.
Dee qoladaydan kaambeynkuna dan baanu guurnaa.
Haa. Waan garta.
Soomaalidu waxay ku wadaa siyaasadda bahasha la yidhahaa. Saaxiib joogta ama dan joogta bay leedahay.
Lagu yaqaanay.
Islaantii hawsheedii baan galay, dabeedna Soomaalida waxay ku wadaa customer oo kadalobra kaaga dambeeyey kii aad ogeydba maaha.
Kiisii ma.
Haa, adigu sidii aanu wuxu wadnay ee aanu ugu talagalay kambeynka inaan u gallo, wax badan bay ka bedesho, way socon weyde.
Waan garta.
Dee aniguna qof aan arkayo sii laalaado dhacaya dee La dhici maayo dee.
Si cuski ma laha.
Marka islaanta arrinkeedii waan iska rafiday.
Waan garta.
Waan joojiyey, waanu kala baxnay. Kharashkiina weli bar baan ku leeyahay oo adigu odaygeedi baa yidhi anaa damaanad qaadayo kharashka bixinayo oo taa hawshaa waan dhamayn.
Yuu ku go'a.
Haayo haa. Armeed waalantaa.
Haye.
Armeed waalantaa.
Haye.
Waar qof dhow maaha.
Waa soo gabaabsatay.
Warkeeda anaa gacanta kugu haya.
Waa garta.
Lagu daali maayo xildhibaan.
Waa si wanaagsan.
Midigtaa kugu haya kowdhi. Inaguna de waynaga muddo badan saaxiib ahayn.
Waa run.
Rag xigaalana de waynu nahay.
Waa run.
Xildhibaanadaadii horena dee xildhibaannimadaadii hore markii hore aad soo baxaysay. Dee halkaan iska taagay waad iga ogaa.
Waan garta.
Yeelkeedii halkaana dee muraad uun bay geeyo, muraadkaasina soo dhamaa.
Haye.
Dee waxaan rabaa inuu wada hadlo haddii alla ka dhigo.
Haye.
Inuu wada hadlo.
Ka wada hadalaa.
Haa, oo aan garabkaaga soo taago.
Haye.
Oo kuu ololeeyo.
Haye.
Oo xildhibaankayga aad noqoto.
Haye.
Oo ilaa waad garanaysaa oo anigu dadka wixii sii jeedana waan soo jeediyaa. Wixii sii soo jeedana waan sii jeediyaa. Xilligan oo kale waa xilliga annaga naloo baahnaa af Soomaaligu shaqayn jiray.
Aniguna hadda waa sharaxan oo waad joogtay.
Si fiican.
Niman maadeerana waynu.
Si fiican.
Tolka reerka ugu tunka weyna waad ka mid tahay.
Si fiican.
Hase ahaatee dee waan kusoo dhaweynay.
Ha.
Dee waynu wada shaqeynay.
Okay, waaya.
Dee hawlaha uun baad halkaaga ka beegi, arrinkaagana waa arrinkana waad ila geli. Dee raggu markuu soo baxo nin meesha keligii tagay mehe, rag wada tagay un baynu dhahay.
Already taas waa ka shubta.
Waa ka shubtee, soo dhaaf warkeeda. Teena ka hadal.
Ka hadlay.
Haye.
Dee waxaan doonaya wax isla ogaanaa oo meel wax dhiganaayo, waan hawlgelayaaye, adna waad sharaxan tahay.
Haye.
Anna waan hawlgelayaa.
Haye.
Aniguna adniguna inaad xil baad doonaysaa, anna af Soomaali baan iibiyaa dii, ma garatay? Oo campaigner baan ahay oo dad baan keenayaa. Dee ama meel wax dhigano ila waad garanaysaa.
Horta waa si wanaagsan dhuuxa weyn adeer, aniga inanta horta isku meel ha nooga garaacay.
Waa gartay.
Isku meel laxanka ha nooga garaacay. Horta nin af Soomaali laga iibiyo waynu isnaqaanaa. Anigu af Soomaali iibsanayo lacag kugu siinaya in adeer, runta anigu waa war biyo kama dhibcaan weeye. Nin af Soomaali iibsanaya oo af Soomaali cid lacag ku siinaya, horta inaad marka hore ma yihiin ku bishaarayso.
Si fiican.
Waa talabaadee howlgal dee waa loo baahan yahay, ragga lagama maarmo.
Si fiican.
War inaadeer waynu wada shaqaynaynaa, hawsha wixii kaaga soo beegmaad qabanaysaa.
Waan gartay.
Nin dee macquul ahoo maxaan idhaahdaaye la tirsan karona waa tahay.
Si fiican.
Markaan meeshaa tagona inaadeer wixii aynu markaynu guulaysano, dee markaan meesha tago waan ku hagaajino, dee nin ii tirsan oo dee abaalkiisa iyo arrinkiisaba igu leh baad ahaan.
Si fiican. Waan gartay.
Iminkana nin hawl ku jira baan dee siyaasaddana dee waa taqaan sidaba nin in badan dee dhegaheeda iyo hawsheedii kusoo dhex jiray baa.
Si fiican.
Macnihii qofku markuu soo baxay waa la maalgashado, ganacsatada maalgashato, ragga wax haystaa maalgashado, tolkaa maalgashado, rag iyo dumar, cod iyo lug iyo af iyo adima wixii lagu darsan karo waa lagu darsadaa.
Si fiican.
Ninku markuu meesha tagona dee waa lala xisaabtama.
Si fiican.
Dee inaadeen markaan meesha tagona waynu xisaabtami, iminkana dee waxi gasho.
Dad dhan oo aan isku dhilay oo gabadhii u diyaargareeyey iyo degmooyin dhan oo aan hawlgeliyey baan rabaa inaan kugu wareejiyadii.
Waa sax inaad waa kula qaata, waa kula qaata, taasina waa taan kuu fahansanay. Anna wax kale kuma kaama fogi, waxaan ku leeyahay war dadkana inoo doon, ciddaad maal gashanaysana waa anigoo kaama fogi, aynu guulaysano, meel saldhigno, kabacdina waad la leedahay meesha.
Way fiican tahay, kursigu nin buu qaadaa.
Haye.
Xildhibaan, kursigu nin buu qaadaa.
Laakiin waa lagu xeeran yahay.
Maya, kursigu nin buu qaadaa.
Kursigu nin buu qaadaa, laakiin waa lagu xeeran yahay.
Anigu kursiga aad ku fadhido dee kugula fadhiisan maayo.
Dadkaad uga dhawaan Dadkaad uga dhawaan doontaa kursigaa, dadka uga dhawaan doontaa, nin buu jirsanayaa, adigu ha iska fogeyn inaadeen.
Dantaydan ka hadlaya. Horta may garanaysaa?
Haye.
Sidii siyaasiyiintu u hadli jireen ha ila hadline. Dadka jaranjarada waa ku fuushaan, markaad dusha u baxdaana waa laadaan oo idin aqaanaan.
Warnagu isgaranayna, waxba isla waayimayni eedhe shaqaynayo.
Waayo, maxaynu ku wada hawlgalnaa?
Waxaanu ku wada hawlgelayna inaan waxba isla waayimayno. Wixii lagu hawlgelayana waan hayaa, dee ninna anigu madhaan diri maayo.
Si fiican.
Wixii lagu hawlgelayay, laakiin qodobka gorgortanka aad igala hadashay baan ku waa mid inoo dambeeya inaadeer, laakiin wixii lagu hawlgelayana waa diyaar, waanaad hawlgelaysaa. Dagaalkan halka ugu horreeyaad kaga jirta.
Laakiin Mustafa.
Maanta waa la ba'ay.
Naa lama biina daa fariid.
Waxaa nagu yidhi maalin dhaweyd inan yar baan.
Ayaa muxuu ilbaxa?
Fiican tahay waay.
Aya.
Waa inan yare tolo miisa sabtaa.
Kee sasabanaysa? Ma isagaa sasabanayee.
Wasaqnina. Maqsiya gabla.
Kee sasabanaya? Walle waa fari. Waa igu bannaan yahay.
Soomanahay.
Ah. U yeedhna. Maxaa ka jeedin?
Ilowsi Adiga. Waxay i waran. Midha waxaad aragtay Hargeyso keliya, maad aragtay gobolada Somaliland sida Berbera, xeebta adigoo dabaalanaya?
May, Hargeysa kama baxo.
Wallahi dhe, bal ka war haddaan gobolada Somaliland ku geeyo sida Berbera, Cerigaabo, Gabiley, Boorama ha.
Boorama meelahaas. Walla weligay Berbera ma tagin.
Wallah.
Badka ma arag may.
Bal ka war hadda Jimca tagno, ha, waa ku geynayaa, diyaar, wallahi diyaar.
Hooyo ma ku qabsanaysaa?
Maya, hooye ma qabsano, soo maxay qabsan, wallahi ha, diyaar.
Waayahay.
Diyaar ma tahay adigu?
Alda. Adiga gaari maad wadaa?
Okay, no problem. Eh?
Gaari maad wadaa?
Waayo haa.
Waxbaan joognaa anigii hooyo, waxbaan degannahay meel la dhaho Asad Hotel, ma garanaysaa?
Haa, maanta kee joogna?
Haa, meeshaas. Miyay kaa fog tahay xaafadda?
Maya, caadi caadi, gaarigaa soo kaxaysanaya, dhib ma lahan.
Jimcahana soo socota. Baad imaanaysaa?
Badda Berbera.
Berbera.
Soo wada dabaalanayna.
Sax wey.
Okay, si aan adiga farxaddaada uga shaqeeyo. Okay, saasay noo balamaya.
Haye.
Balan ma?
Waa balan wallah.
Okay.
Okay, yaral taagnadiyuha.
Allah, dee waa ki yaraay saaxiib.
Okay. Aduu balaayo kasta lama daracda.
Dee bismillahi raxmaan, haa saaxiib.
Walle.
Gacantaan ku dhigay saaxiib, wallahi soo qabtee. Ya okay, yar soo kaga hadi maada warba hayaba saaxiib.
Makii waa Makii timaar firfiraan.
Jacya ma. Nama timar firfirnayo, waxbaa ka sheegin inanka saaxiib. Mustafa qurux baa la dhahaabe, maada warba hayaba.
Soo mad bilowda. Ya.
Waan bilaabay saaxiib, ninka Mustafa la dhahaa.
Haye.
Ya ku bara magaciisana. Markaa saaxiibta inanka waan isku haysanaa, bismillah, jacya mac baan isku nahay saaxiibadee. Dee waa kaase sharka naga cudubile saaxiib.
Haye.
Dee waa kaa.
Ya. Ina kale ma Hargeysa degan yahay? Soo meel kale ka yimid.
Dee may saaxiib, Kanaduu ka yimiyey, saantii buurnayd ma garanaysa?
Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii baa dhashay saaxiib.
Wallahi waad ku qabatay, ku soo wareegtay dhinacii kale.
Soo adiga arkay saaxiib. Bismillah, dee haa saaxiib, maxaan samay?
Halis baa ta wallahi.
Liima geli kara ma? Dee haa saaxiib, shabaqaygu ku jiraa saaxiib somaa, laakiin adaan ka degayaa maalin duniya adaa warkaaba hayaba.
Ma tidhi. Haye.
Xaggaas baan isleeyahay dee u bado.
Lambarkii ma wax kaa qoran tahay. Ilaa inanka yar waa ina yaro. Ilaahay waxaan wax uu hayaba malaynaya.
Maxaa dhigay mar hore?
Saad lay soo hor istaagay lambarka la iga qortay ba.
Toddobadii lambar
Barashadii dambena way dambays.
Hey.
Ya.
Hey.
Tawa kaas hadal waa gam saaxiibe.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Haya xabiibti, ka waran hoteelkan ku dejiyey White Horse, hoteelkan ku dejiyey?
Aad baan ka helay walaa, maasha Allah.
Ya.
Aad buu qurux badan yahay.
Soo maha?
Ah.
White Horse.